Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Cayn oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa cambaareeyey falal ammaan darro oo dhowaan lagu hor istaagay in madaxweynaha Khaatumo ka duula garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Dhanka kale waxay sheegeen beel ahaan inay qabsadeen xubno ka mid ahaa dadkii weerarka geystay oo iyaga ka soo jeeda, iyagoo raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Dhanka kale odayaasha ayaa taageero u muujiyey maamulka Khaatumo ee uu hogaamiyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Garoonka oo ka qiimo badnaa deegaankaba ama la qiimo ahaa Buuhoodle, haddaanu nahay beesha Khaalid, kuwii mudarrada ku sameeyey cid baa ku jirtay beesha Khaalid ka mid ah. Waxaannu ka bixinaynaa boolojiis, waxaannu ka raali gelinaynaa ummadda Dhulbahante ama Soomaaliyeed ama adduunkao dhanba joogta. Garoonka khaladkii lala tegey waannu ka raali gelinaynaa. Ciddii faltankaa la tagtay ee ku samaysayna waanu gasbannay, waa kala noqonnay annagoo beesha Khaalida. Taasi waa warbixintaa. Ta kale, annagoo beesha Khaalida waxaannu iskaga warbixinaynaa cidna inaanan annagu wax tacadiya ku samaynahayn, cidna inaanan wax dhibahoo aanu ula maqannahay aanay jirin. Maamulkaannu taabacsannahay ee aanu taageersannahayna uu yahay maamulka yaga Khaatumo State Soomaaliya. Kaanu taabacsannahayna kaa weeye. Waxaanu kaloo taabacsannahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha u imika la doortay, isagana waa soo dhoweynaynaa, halkiisaanu ku soo dhoweynaynaa, waanu taabacsannahay iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Waxaan ka tala bixinaynaa looley haddii aan dani kala geyn, haddaan eexa kala geyn dani ma kala geysaa la yidhi. Dhulbahante ama gobolka Cayn waa isku dan, waana isku dad oo laba qolo ma kala ahee, waa isku qolo. Wixii ka dhexeeyey inay sidii ay uga dhexeeyeene wanaagsanaa uga dhexeeyaan, ee sidii wanaagsaneed aan si xun loogu bedelin, taana waannu ka tala bixinaynaa. Cid kasta oo leexsan ama wax leexinaysa waxaannu ku boorinaynaa oo aannu aad ugu dhagaabinaynaa inay ka dayso talagaarka, u dayso taladii buuxday ee Dhulbahante, tii wax lagu ahaa u dayso. Sidaannu ku tala bixinaynaa sidaa weeye. Cid aanu hebel odhanayno tunka aanu soo qabanayno iyo cid aanu reer hebel odhanayno aanu tunka soo qabanayno oo aanu si gaara u carabaabaynaana ma jirto. Guud baanu tala bixintaa ugu soo jeedinay. Waa tii lagu intifaaci jiray ee macnaha lahayd, waa tii isku duubnaanta ahayd, waa tii loo wada dhashay. Haddii taladu kala leexato ama ummadda wada dhalatay isku diinta iyo isku dadka iyo isku dalka ihi ay kala leexato, intifaac kama soo dhex baxo. Waxaanu doonaynaa waxa inaga soo dhex baxaa sidii hore inay noqdaan wax intifaac leh. Taana intaasaanu kaga tala bixinaynaa. Hadalka intaan uga baxay ma badna, waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Raxmaan iraxiim. Marka u horeysa waxaan ka warbixinayaa oo ummadda u sheegayaa dalka iyo dabadda meel kastay joogto, garoonka oo ka qiimo badnaa deegaankaba ama la qiimo ahaa Buuhoodle, haddaanu nahay beesha Khaalid, kuwii mudarrada ku sameeyey cid baa ku jirtay beesha Khaalid ka mid ah. Waxaannu ka bixinaynaa boolojiis, Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda Dhulbahante ama Soomaaliyeed ama adduunkao dhanba joogta garoonka khaladkii lala tegey. Waanu ka raali gelinaynaa ciddii faltankaa la tagtay ee ku samaysayna waanu gasbannay, waa kala noqonnay annagoo beesha Khaalida. Taasi waa warbixintaa. Ta kale, annagoo beesha Khaalida waxaanu iskaga warbixinaynaa cidna inaanan annagu wax tacadiya ku samaynahayn, cidna inaanan wax dhibahoo aanu ula maqannahay aanay jirin. Maamulkaanu taabacsannahay ee aanu taageersannahayna uu yahay maamulka yaga Khaatumo State Soomaaliya. Kaanu taabacsannahayna kaa weeye. Waxaanu kaloo taabacsannahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha u imika la doortay, isagana waa soo dhaweynaynaa, halkiisaanu ku soo dhaweynaynaa, waanu taabacsannahay iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Waxaan ka tala bixinaynaa looley haddii aan dani kala geyn, haddaan eexa kala geyn dani ma kala geysaa la yidhi. Dhulbahante ama gobolka Cayn waa isku dan, waana isku dad oo laba qolo ma kala ahee, waa isku qolo. Wixii ka dhexeeyey inay sidii ay uga dhexeeyeene wanaagsanaa uga dhexeeyaan ee sidii wanaagsaneed aan si xun loogu bedelin, taana waannu ka tala bixinaynaa. Cid kasta oo leexsan ama wax leexinaysa waxaannu ku boorinaynaa oo aanu aad ugu dhagaabinaynaa inay ka dayso talagaarka, u dayso taladii buuxday ee Dhulbahante, tii wax lagu ahaa u dayso. Sidaannu ku tala bixinaynaa sidaa weeye. Cid aanu hebel odhanayno tunka aanu soo qabanayno iyo cid aanu reer hebel odhanayno aanu tunka soo qabanayno oo aanu si gaara u carabaabaynaana ma jirto. Guud baanu tala bixintaa ugu soo jeedinay. Waa tii lagu intifaaci jiray ee macnaha lahayd, waa tii isku duubnaanta ahayd, waa tii loo wada dhashay. Haddii taladu kala leexato ama ummadda wada dhalatay isku diinta iyo isku dadka iyo isku dalka ihi ay kala leexato, intifaac kama soo dhex baxo. Waxaanu doonaynaa waxa inaga soo dhex baxaa sidii hore inay noqdaan wax intifaac leh. Taana intaasaanu kaga tala bixinaynaa. Hadalka intaan uga baxay ma badna, waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Jaamac Saleemaan Gaani baan ahay, Caaqil Axmed Jaamac.
Laakiin way garanayaano.
Markii hore hadalka odaygii horeeyaa dhameeyey, waxna igama tegin, isagii un baan ta'kiilayaa.
Inkaar bay qabaan.
Waxaweye sidaa odaygu sheegay, markii Khaalid isu yimi ee tashaday, halkaa wixii ka dhacay inay boolisis ka bixiyaan, wixii kaga jirayna kala baxaan, dibna aanay mudaro garoonka iyo Buuhda toona u geysan, go'aan bay ku gaadheen. Ciddii arrintaasi qusaysa ee halkaa ka dhacay quseeyaanna waxaa boolojiis iyo raaligelin laga siinaya ciddii nagaga jirtay halkaa, maadaama aynu wax ku lahayn. Tala bixinna Buuhoodle midnimada ku soo gaadhay maanta ku taagan yahay, kuna sii taagnaan doonaa, laakiin midnimo la'aan waa ku dhimanayaa, kumana soo gaadheen maanta. Midnimadiisi in loo daayo aan waxba la yeelin oo mudarrada laga ilaaliyo baanu u soo jeedinaynaa reer Buuhoodle. Maamulku Dhulbahantaa samaystay isku mid buu ahaa, inuu taageero oo xaq buu ugu leeyahay, annana waa taageeraynaa. Wixii ka soo hor jeedana waa ka hor jeednaa, wixii cadowgiisana cadow la nahay. Hadalka intaasaa kusoo gaabanaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Aadan Maxamed Xasan, odayaashii hore hadalkii ay dhammeeyeen iyo iimkii shirka maanta loo qabtay way ka soo hadleen oo ahaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob oo ahaa, mid waxay ahayd tii airportka, Dhacdadii ahayd midna waxay ahayd ciddii nagaga jirtay oo lagala baxay iyo raaligelintii boolojiskii laga bixiyey oo laga siiyey ummadda reer Sool Sanaag Cayn, dadkii reer Khaatumo. Arrintaasi raaligelin baa laga bixiyey, qabiilkaa ka bixiyey. Qabiilka ka bixiyey waxaa weeyaan qabiilka la yidhaahdo Khaalid Habarwaa. Odayaashiisii iyo waxgaradkiisii markii uu shiray, wixii kaga jirayna haba yaraateena wuu kala baxay, haba yaraadeen. Wixii dambena waxay ahayd in raaligelin laga bixiyo. Odayaashii horaa soo maray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaana waxaa weeye waxba lama dhaafin. Gobolka Cayn wanaaggiisu iyo jiritaankiisu iyo sharafkiisu dadka ku nool deegaanka wuxuu ahaa wadajir iyo isgarabsi iyo isku duubni. Waxaanu leenahay sidii ha loo daayo, si uu kaga nacfi roon yahay oo kaga magac roon yahay oo kaga muuqaal roon yahay la heli maayo. Isku duubnidiisii, midnimadiisii iyo wuxuu kaga sharaf roon yahay oo uu kaga muuqaal roon yahay gobolka Cayn lama helayo. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Khaalid Habarwaa, war gobolka ha loo daayo oo magaalada ha loo daayo oo ummadda ha loo daayo isku duubnideedii iyo midnimadeedii iyo wadatashigeedii. Annagu cidna kama maaranno, cidna duri mayno, nin walba waa u baahannahay. Waxaanu u baahannahay dadkoo isku duuban. Waxaanu u baahannahay magac keliya oo la yahay. Waxaanu u baahannahay in cududda iyo maskaxda iyo xoogga iyo maalkuba mid noqdo. Taasaanu u baahannahay, taanu doonaynaa taa weeye. Cidaanu duraynaa ma jirto, cidaanu ka maaranaa ma jirto, ninna kama kaaftoonno. Waxaan u soo gudbayaa maamulka Khaatumo State of Somalia. Kaasaa maamul loo ah, kaasaanu taageersanna. Waxaanu nahay reer Khaatumo, asal iyo faracba waanuu nahay, maamulla isagaa noo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.